Arrintan doorashada ee aad ka doodaysaan wax doodoo horta ka furan ma jirto.
Waa gartay.
Somaliland two ways bay qaadaysaa, laba wado mid.
Waa gartay.
In shuruucda iyo doorashada aynu hadda dirqiga ku keennay lagu kala badbaaday la maro.
Waata.
Iyo in waxa laanta laydhaa maanta inoogu dambayso halkaa lagu ilaawo. Waa labada waday qaadayso. Waayo shacbiga Somaliland 70% in ka badan baa waxay u fadhidaa in doorasho dalkan ka dhacdo.
Waa gartay.
Maaha markaa in maxayday la aqbali karo 30% ama 20% rayigooda in la aqbali karo oo ah iyagu kuwii qarankan halkaa dhigay ee digada ka dhigay.
Waa
Loona joojin maayo.
Waata.
Waxaa dhowr jeer ninkani ku celcelinaya halkan fadhiyaa ee le waxaan ahay safiir baan oo safaarad baan joogaa. Muuse waxa la weydiinayaa, Muuse wax laga weydiin karaya doorashada ma jirto.
Waa gartay.
Waxa weeyaan shuruuc baa meesha taalla, commission baa qaabilsan, wixii ugu dambeeyey isaga warqadii saxiixayd uu bixiyey bay ahayd. Waa maca salaama, wax kale oo uu ku leeyaho dooqi meesha ma jirto iyo wax sharci toona. Marka horta qodobka doorashada in laga doodo ama qof Kulmiye ahoo ka doodaya u yimaado ama qof wadani kala doodo ama qof UCID kala doodo waa arrin aad u khaldan.
Waa gartay.
Komishanka doorashooyinka waxaa looga fadhiyaa sharcigii inay fuliyaan, intii badnaydna waabay ku dhawaaqeen oo way dhammaystirantahay. Waxaa maanta la isku hayaa waxa weeye 3 bilood baa inoo hadhay ee indhaha iyo wax ma ku galnaa. Arrinta indhuhuna waa faashil weeye, 100%, 100% faashil bay noqotay. Markii Hargeysa gudaheeda lagu tijaabiyey dadka jooga qaar ka mid ah, waxay noqotay arrintaasi faashil bay noqotay. Waxayna u badan tahay in usbuuca lagu heshiiyo in arrintaa laga boodo sidii berigii hore 17kiiba loo lahaa doorashada lagu gelayaa ee dadku ugu diyaargaroobay. Waa tii habeenuun la laabay ee layidhi waxaa lagu gelayaa sideedii.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waa wax horena u soo dhacay, waxyaabo waxa jiro badan oo hore dalka uga soo dhacay oo marka xeerku uu soo istaago ama xilkaas waqtigiisu uu dhammaado ee si kale loo bedelo, xal kale looga baxo. Somaliland laba wax bay ku shaqaysaa, dastuurna way ku shaqaysaa, xalna way ku shaqaysaa. Doorashooyin horaa la isku qabsaday, waxyaabo hore badan baa dhacay, ururo dhacay baa waqtiyo hore jiray, waqtigii Siilaanyo xisbiya noqonayay, xisbiyo ururo noqday. Wax badan baynu magaranaysaa isku dhex wadnaa oo dhinacna dastuurkaa laga wadaa, dhinacna isku tanaasul iyo howlo badan baa laga wadaa. Marka horta arrinta doorashadu inaad ku noqod iyo hadal ma leh. Waxaa timi arrintan dagaalka waan u tegayo. Bishii Ogos oo aynu maanta joogno 19-keedii, caawa 20-a, 25-keedii 2023 bay ahayd maalintii Gooja Cadde lagu kala calaf qaada.
Waa gartay.
Hal sano waxaa ka dhiman dhowrkaa habeen aad ogtihiin.
Waa gartay.
Waxa weeyaan halkaa sane aad arkaysaan waxay naga xidhnayd maxaabiis baa xidhnayd, gaadiid 100 ama 70 ku dhowna waa la qabsaday.
Waa gartay.
Ciidanka qaranku maalintii uu oog yimi iyo xukuumadda maanta joogtaay maalintii kadib qof dambe oo hadlay maynaan maqal.
Waa gartay.
Haddii mucaaradka aynu nahay waxaynu weydiinaynay: war ciidankii qaranku mee? War hubkii qaranku mee? War xuduuddii qaranku meeday? Hadeega hadda ninka madaxweynaha sheeganaya qol buu isku xidhayoo ilaa maalintii hadalkan maanta ugu xiga uu leeyahay waxbaan weeraraya.
Waa gartay.
Maxaa u soo baxaya qof kasta oo Somaliland ka soo jeeda oo shacab caqligiisa markuu isagu ka fakaro waxa u soo baxaya waa maxay? 11 cisho ama koob bil iyo 2 bilood iyo koob dhowr iyo toban cisho weeye waxa hadhay. Maxaa kuu soo baxaya markuu maanta intuu xuduudaha yimaado leeyahay dagaal baan qaadayaa? Midda kale, su'aal kalaa meesha taalla. Maalintii uu dagaalkaasi dhacay kadib Dhulbahante bartii ay xuduuddoodu hayd may soo dhaafin, cidna may soo weerarin. Maanta aynu joognana cidna may soo weerarin, bartoodina may soo dhaafin. Sidoo kale xukuumaddii joogtay maalintaa halkii ay hawaarsatay sidii bay u hawaartaa, qashar may ridin.
Waa gartay.
Marka waxaa iska cad in dalka la doonayo in bari rabish la geliyo oo muran la geliyo oo dhiig iyo dhaawacii dhammaaday ee adyadda iyo magaranaysaayey doorasho kudoonka doorasho kameeraysigu galay in dib loo celiyo.
Waa gartay.
Arrintaasuna waa horta halkaasay taallaa oo wax Muuse uu wado mooyaane wax dadkaa xaggooda ka soo socdaa ma jira. Dadkaasi waxay diyaar u yihiin in ama qarankan cid kale timaado oo ay heshiis la galaan oo miyir qabtaa, ama in ciddaa markay la wada hadlaan ay wada hadal sameeyaan la isafgaran waayo deegaankooda ay haystaan. Waxay labadaas iyagu u diyaar yihiin. Laakiin nin Dhulbahanta oo qoraysido u soo socda halkeenna hadduu jiro, sanad baa ka dambeysay maalintii dagaalku dhacaye, dee ha soo galo oo ha soo weeraro, waa kuwan dadku joogee, waa maya wey.
Waxaan wada ee hadalkan shubaya waa Muuse oo keliya. Taasuna waxa weeyaan.
Waay, bal soo koob Su'aalahaagana sii daa.
Maya, su'aalaha way ii dambeeyeen aadare, qodob kalaa ii hadhay.
Haye.
Oo ma garanaysaay aan ku soo gabagabaynayo.
Waa gar.
Wani ninkan kolkiisa badane.
Waaye niyo Cabsaaqow, waa kugu soo noqon doonaa, hadalkana waa gogosan doonaa. Horta Farxiyara waan siinayaa. Niman SSC Khaatumana way saaran yihiin meeshoo ilaa caawa dee iyaga laftooda waa ka hadlayseen intaan maqnaa.
Sorry Mawlido, sorry Mawlido, waxaan ma eegayay Eeg, Ninkan hadalkiisa in arday qodobadiisaan qorto, qodobadan yara eegayay kaadi.
Soo koob saaxiib, soo koob, soo koob, shaashada ma garaaca saaxiib, shaashada garaaca. Waay, dad badanna waa saaran yihiin gaste wallahi.
Raalli hada, inaad raalli hada. Waxaa jirtaa
Ninkaa soo qabta, dad badan baa saaran.
Waxaa jirta iminka ereygan lagu celcelinaya waa nayla soo weeraray.
Ha.
25 August waxaa ka dambeysay sanad baynu isla ognay imaka.
Waa garta.
Meel naylaga soo weeraray oo dagaal ka socdaa miyay jirtaa? Hadday jirto, dhaawaca laga soo qaaday halkuu yaalaa?
Dad badan baa
Hadday jirto, ciddii ku dhimatay waa ayo? Hadday jirto, ciidanka gurmadee dagaalkaa galaa magaaladeebuu ka tagaa? Majin baa dagaalama? Yaa isdila?
Nasiib ninka ugu qoran soo qabta, soo qabta Nasiib ninka.
Ciddanina soo weerartay waa ayo? Horta waa su'aal la isweydiinayo.
Waa garta.
Isweydiinteeda markaa qof waliba caqli buu leeyo, dee wuu garanaya ilaa maalintii ilaa maanta inaan qasharba dhicinba.
Waa garta.
Ee wuxuu dee ay riwaayad untay marka waa riwaayadahan uu Kulmiya badanaa keenay udhaa Guinea Conakry bayna aqoonsanaysa iyo waxayna aqoonsanaysa Etoobiya iyo Jabuuti bayna aqoonsanaysa iyo wixii ay odhan jireen, ma garata?
Waa garta.
Laba su'aalood baan haddaba kusoo gabagabeynaya ninkan aan weydiinayo.
Haye.
Marka hore saddex baan leeyahay. Midi waxa weeyaan inaad horta ninkan waa shaqaale dowladeed siduu inoo sheegay.
Waa garta.
Waxa uu qaataa cashuurta qofka wadaniga bixiyo iyo cashuurta qofka u cidi bixiyo iyo cashuurta qofka Kulmiye bixiyo.
Waa garta.
Xeerka dastuurka qaranka ku yaalla mar horena waxa weydiiyey Beegsiyo uu isdhaafiyey ee qoraya inuu isagu shacbigii mushaharkooda uu qaadanayey ee inuu afkooda xukuumadaha dalalka kale kaga difaaco mooyaane inaanu iyaga kula soo noqonin. Tan uu ku cambaaraynaya xisbiyada mucaaradku ku aflagaadaynayo. Horta xeerka u ogolaaday waa uu ka jawaabaya, waa kow. Beegsi baa mar hore weydiiye uu isdhaafiyey.
Waa garta.
Qodobka labaad ee uu maaragtay iiga jawaabaya waxa weeye, markaad shaqaale dowladeed tay meel baa imtixaan lagu galaa. Waa in dadka public loogu soo bandhigo oo uu qof waliba ka soo qayb galo oo TV-ga iyo idaacadda laga soo daayo.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Shaqadaada hayso, halkeebaad uga tartantay? Yaa imtixaanka kula galay? Yaad kaga guulaysatay? TV-geebaa laga xayeysiiyey? Jaraa'idkeebaa lagu soo qoray?
Horta ninka qoladiisana ma weydiisan, waan maqnaa.
Inaad dhegeyso, way dambaysaa, isugu waaba su-aasha ugu dambaysa.
Waa gartay, qabiilkiisana waa la rabaa ninkan.
Haddii aanad taa caddayn karin TV-gii iyo idaacaddii laga soo daayay shaqadaada ee xayeysiiska aad imtixaanka intaad ku gashay ee lagu yidhi shaqaalahaasaad ku guulaysatay, waxaad noo sheegaysaa qabiilkaaga wixii ku geeya, annagaa garan doonee. Aad waa salaamantiin.
Waay, saddexdaa su-aaloodna waa laga jawaabi doonaa, ninkaasna waa qortay. Farxiyaan siin doonaa. Farxiya, bal soo dhowow.
Su-aasheedii ana Mawlido su-aal baan weydiiyo, su-aasheedii uu ogyahay baan u malay.
Bal Farxiya.
Su-aasheedu waxay ahayd haddii
Aye, okaadi.
Ukaadi, su-aasheedu waxay ahayd haddii ciidanka Somaliland meesha Laascaanood ama gobolkaa Sool inta ka maqan xoog ku qabtaan, ay maanta xuduudkii gaadhaan, aanay shacbigii meeshaa ku noolaa aanay ogolayn, ciidankii ma joogi karaan? Su-aashaasna waan weydiiyey.
Waaye, ninka reer
Mawlidow.
Axmed baa markaa ku xigi doona. Ha, sax.
Mawlidow, mar labaad waa ku salaamay, wiilashana waa salaamay.
Ha, shaashada garaaca.
Meeshaan horta erayo badan baa iiga soo baxay aniga markaan caqligayga yarkaan miisaamay.
Haye.
Mawlidow, waxaa la yidhi dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon.
Waa gartay.
Waa suugaan Soomaaliyeed.
Sax.
Nimankaas horta Laascaano joogo ma ayagaa wax soo weeraray oo dal Isaaq leeyihiin bay qabsadeen mise dalkoodii bay joogaan? Waa su-aal.
Su-aal qurux badan wey.
Tan kale oo labaad, markii laleeyahay waa loo duulayaa, horta nin Ilaahayle looma dardaar wariyo. Gardaraduna kibirka waa lagu kufaa baa layidhi, waa lagu jabaa. Qof walaal ah inaad gardarro ugu tagtid diinta Islaamka xataa ma ogolo. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: balaayo hurdaysa ninkii toosiye asaga Allaha ku rido. Waa inkaar, waa sunno, waa rasuulkaa laga wariyey. Okay, dadka darfaha degan, Isaaqa halkaa degan iyo Dhulbaantaha halkaa isla deganna waa wiil iyo abtigiis oo waa dad isdhalay. Okay, Dadkana cadaawadda loo beeraya siyaasad ma ahan. Siyaasaddu in xabad laysku qaato, wiil islaameed oo walaalkaa ah gurigiisa loogu duulo, diinta islaamka ma ogola. Haddaba waxaan isweydiiyey xuduudkan ciddaan Isaaq ka maqan, markaan anigu magaca aan idinku dhabo, cidda Isaaqa xuduudka ayaga ka maqan, ma guryahan Daarood ay leeyihiin bay iyagu leeyihiin, mase nin walba meeshuu Ilaahay ku beero iyagu uu ku beereynay leeyihiin? Haddii Daarood guri Isaaq leeyahay uu soo weeraray, guryaha iyagii baanu ka ceshanaynaa, waa dow. War dowladnimadu waa wax la isku darsaday oo ummaddu ay isku darsato, raalli lagu wada yahay. Wiilka Dhulbahantee halkaa degan, walaalo, wuxuu ra ku dhaama maleh. Okay, haddii subaxa saakaya dagaal lagu qaado oo Ilaahay shalay gardaradii loogu duulay intuu dadka lagu soo jabiyo, dadkaasu intay caroodaan soo cari dhulkoodii bay hadda joogaan oo ma aysan aadin cid islaameed, ma aysan aadin guri islaameedna, ma aysan aadinin. Ayaga ilaa stiil hadda difaac ku jira, waa weerar iyo difaac baa la wadayahay. Haddii nimankaasu intay saaka soo baxaan, Ilaahay intuu garabkooda galo, ay ummadda baabi'iyaan, yaa mas'uuliyadeeda qaadaya? Tan kale oo labaad, wiilka laleeyahay wuxuu difaacayaa, wiilka laleeyahay xuduud buu difaacayaa oo dad buu ka difaacayaa laleeyahay, dadkuma dad dalka kusoo duulayba oo aanaan arkaynba? Ma jin idin inoo yimidba? Ma jin Somaliland u yimidba? Maxay yihiin? Ilaa Somaliland anigu waxaan aaminsanahay beesha dhexe iyo labada darfaha ah, Samaroon iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli oo isku darsaday iyo qabiilada kaloo la degan baan anigu u aqaanaa. Laakiin haddii saaka la yidhahdo Muuse waa duulayaayo Dhulbahantaa loo duulayaa, hadda soo Mawliidow ma ahan arrin gardarro ah oo dadka loogu socdo? Okay, masalo kale meeshaan way taallaayo, doorashaa layidhi waddankan ha laga qabto. Maxaa cid islaameed gurigeedoo shalay la tuuriyeynayay oo shalay eheertamayay oo walaalow lahaa saakana loogu sii ordayaa? Ma xuduudkiiba ayaga ah? War xuduudka soo nin Ilaahay kuma beerin. Xuduudkaanse yaa calaamadeeyo oo yidhi xuduudkan waxaa iskale reer hebelaa iskale? Anu waxay iila muuqataa dadkan walaalaha ayaa la isku diray.
Marka xuduudda Xuduudda yaa idin siiyeyna way ku jirtaa meeshaas xuduudda.
Ha, yaa idin siiyey? Yaa u cabiray? Bal beeshaan dhexe oo Mawlidow adigu aad ka tirsanto caawa Isaaq, aniga ilaa waa isugu kaymide, yaa u cabiray? Yaa u cabiray?
Farxiyaa way kugu soo kolley way kugu mudaaraadayna caawa arrintaa hadday maqlaan.
Saaka Maya, ani hadday igu mudaaraadaan, xaqu sibir hadduu ka qaraariya caddeeyaa la yiri nabiga calayhi salaatu Ilaahay baaba nin yiriba sibir hadduu ka qaraariya caddee.
Yaa idin siiyey, Isaaqow? Iyay xuduudda? Waa su-aal wanaagsan. Aad iyo
Dhegayso Mawliidow, xaqa in laga boqo, in xaqa bayaan loo caddeeyo waa kelmadda Ilaahay aad ugu dhowaanaysa xataa maalinta yowm alqiyaama. Walaalka hadduu gardaran yahana gacanta ka qaba ma yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haddii laga gardaran yahana u yili ma yiri? Okay, xuduudkan walaalow miyaan lagu keeni karinin? Rag waxay walaalow ku dhaamaan waa la waayay. Intii wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed laga hor keeni lahaa oo naarta ay wada geli lahaayeenoo beri alla nin walboo naftaa nebiga ummaddaa la noqon lahaa, sow ma qurux badna inaan wiilashan inta la isku goyninin siyaasad meeshaan lagu dabaqo, oo siyaasad dadkaanu hadday ku ogolaadaanna siyaasad aad ka dhaadhicisid oo aad tiraa walaalo waa isdilnay maanta kadibna inaa war 500 oo wiilaa xiran, 500 oo wiiloo xiran hooyay ka xiran yihiin. Wiil hooyo soo dhegayso Mawlid, ilmahoodii bay ka xiran yihiin, eheladoodii bay ka xiran yihiin. Ma kuwii xirnaabaa waxaa la rabaa in habeennimo ayagana xabsiga lagu gubo? Ila ninaad gurigiisa ugu tagta dadkaagina dayn maye. War dalka yaa la baabi'in oo dadka yaa la isku baabi'in. Caqli ma ahan meeshaan, macnana ma jiro. Haddii wadankan doorasho la dhigi kara ha la dhigo, wadani ha la siiyaba. Anigu kulligood waa isugu kaymid. Somaliland waa ii Somaliland. Haddii xisbigan hadda maanta joogo taladan uu ku fashilmay, ninka kale ee wax isku soo dhaweyn kara, maslaxa isugu dhaweyn kara ha la siiyo. Laakiin Mawlid waa duulaya, duulaan baan qaadaya. War naar baa lagu galaya, naarta ka jooga, waana ka baxay.
Way Farxiya, ana su-aal ku weydiiye, Muuse meesha in laga qaado ma taageersanta?
Aniga in Muuse hadduusan xal u ahayn oo sheekadiisu ay tahay naar ha la galo, naarta yaa la gelina, jannada ha la aado.
Okay, way waa mahadsan tahay. Su-aalahana kole way weydiisay. Axmed baan siinayaa reer SSC, maadaama SSC in badan laga hadlayay.
Horta Mawlid, laba kelmadood anaa idhaahdo markaa SSC naha soo gashay meesha.
Waaba sida.
Horta mar labaad waa idin salaamayaa. Horta nimanka xisbiyada mucaaradka matalaa, horta had iyo jeer erayaday ku soo celcelinayaan waxaa ka mid a Muuse komishanka doorashada wax u saxeexay, dastuurka ha lagu noqdo qodobka caynkaasa.
Waxa sidaa waxyaabo horta waxaa horta dastuurka qaranka ama sharci jabinta Somaliland waa wax iska caado, waa la wada yaqaana, ama madaxweyne ha.